Odayaal iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in 4ta sane ee soo socota xilka madaxtinimo loo kordhiyo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay taageersan yihiin in mar kale dalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkaanu wuxuu u qabsoomay ilaa haddana uu ku socdaa waa taageero. Taageeradaas waxaan rabnaa inaan ku taageerno madaxweynaha hadda xilka haya, haddeerna musharax midka dambe u ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed in maaragtay madaxweynaha xilkiisa loo jadiidiyo, 4ta sano soo socotana loogu daro. Waana sababay haynaa. Waxaa sidaad ogtihiinba waddankan dhibaato badan uu kusoo jiray oo muddo la daalaadhacayay. Dhibaatadaasu waxaa qayb ka mid a ahaay qofku markuu wax fahmo xilka inuu waayo oo cid kale oon markaas iyadu haddana cusub oo jadiida inay meeshii soo fariisato. Arrintaasu waxaan isleeyahay waa dhibaatada Soomaaliya mid ka mid ah. Soomaalida waxay tidhahdaa xirig caraabo ninka xiraa fura. Waxaan isleenahay madaxweynuhu wax badan oo xog badan oo hayaa iyo tiimkiisaba. Marka haddii maantay ay 4 sano cusub helaan, waxaan isleenahay tallaabooyin badana hore loo qaadin lahay. Xiriirku waa ka wanaagsan yahay mid hadda cusub inuu soo fadhiisto, midka hadda joogaa ku habboon.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqay inay codkooda siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan soo jeedinaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa, hadda wax kale lagu siyaadiyey, siyaadadaas ragga lagu siyaadiyey waa sanadka aqalka sare la yidhaah. Aqalka sare soo laguma siyaadin baarlamaankii. Horta waa inay Soomaali weji cusub iyo waa cusub inay ku soo celiyaan weeye oy baraan. Waxay ka bilaabi karaan inay yidhaahdaan war ninkii adduunka aan la saan qaadno, siyaasadda adduunka ka jirta aan taageerno. Waa in lagu soo cesho ninka haddii ilaahayba aan laga waayin xarigga sida loo sheego nin walba ku maamaaqabyo ninkii ogaabaa dhammaystira. Waa in la yidhaahdo mar labaad loogu soo celsho Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad in loogu soo celsho iyadoo raalli laga yahay oo la yidhahdo nigu bal waxaad qaban lahayd qabo, adaan kaa bilownay, adaan kaa bilownay. Nin madaxweyne mar labaad Soomaaliya ay doorato lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn. Marna inta la doorto nin kale lagu soo celsho lama arag. Adaan kaa bilownay, sharuuddaasa loogu dhiibo.
Muxiidiin Xasan Afrax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir, iyo Cabdisalaan Axmed Gabayre ayaa waxa ay sheegeen si Soomaaliya ay hore ugu socoto ay soo jeedinayaan in madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota loo doorto xilka.
Waa inaan raacnaa caalamka intiisa kalentood. 4 sanaa la shaqeeyey. Waxaa la yidhi oo soo jeediyeen odayaashu inay Soomaali samata bixi karto amba ay mahaytaa la ka qaadi karto in afar kale loogu daro madaxweynaha hadda shaqaynaya. Maxaa loola jeedaa? Qaar dadka qaar waxay u fasiran karaan ma madaxweynehay jecel yihiin. Qaar waxay dhihi karaan ma Soomaalida jecelnaha, annagu si gaara uma jecelin, qof gaara umana necbin, Soomaalinimaan jecelnahay, horumar in la gaaraan jecelnahay, in Soomaali mahaytaa laga qaadaan jecelnaha. See looga qaadi karaa? Ma qofan mihi wax yeeleen ujeedanaa ka qaadi kartaa mise qofta ogeed? Waxaa la rabaa meesha inay ka qaado 40 sane ninka soo shaqaynaya waxbaa u bilaaban inuu dhammaystirto. Kii isaga ka horreeya haddii la iska dhaafi lahay waxbaa qabsoomi lahay.
Baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo inta ku xiranba waxaan ka codsanaynaa inaan dulqaad muujinno oo weligayo waxaana lagu arag midnimo Soomaaliyeed iyo madaxweyne mar labaad la doorto intaba aan mar kala keenno ayaa saasaan idinka codsanaynaa.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.